Dowladdan waa dowladdii shacabka, waxaa ka go'an sidii shacabka loogu adeegi lahaa. Shacabkan waxyaalaha ugu horreysay ee dowladda warsadeen wuxuu ahaa in amniga caasimadda la sugo. Muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa in ilaa iyo hadda bilowgii qiimeynta la sameeyen waxayd mid shacabkana aada u soo dhoweeyeen, hase yeeshee ay jiraan dad cabasho ka sameynaya sababta hubabka waaweyn looga qaadaya dadka. Laakiin taas dowladdu go'aankeeda waa go'aan fulin u baahan, waana la fulinaya. Cid allaale ciddii ka dhabar adeegta ama isku dayda inay xasilinta caasimadda iyo amni soo celinta ka hor timaado ama siyaasadaysana, cid laga yeelaya ma laha. Shacabkii dowladdaba arrintaa waa ka go'anta. Arrintatan dowladda waxaa loo siiyey, muxuu ahaa, sharciyad iyo loo igmaday in dalka amnigeeda la soo celiyo. Cid looga aabiyeelayo iyo cid maaragtay ku orkacsan karta beelo, cid laga yeelayo ma jirto. Waxaa kaloo naga go'an annaga haddii aan nahay xukuumadda in dhaqankii hore la bedelo, dhaqan fowdo iyo muxuu ahaa caasimaddii amnigeeda lasoo celin waayey mar dambe in la maqlo ma rabno. Waxaan rabnaa taariikh inay noqoto.